Sete?
Waa fiicanahay.
Waxaa ku weydiinaa su-aal ma ahan, laakiin waxaa waaye fariin.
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 Haye.
Maanta barnaamijkan camal ah hadda ka hor aa sameeyey oo ah hooyadaada fariin u dir.
Haye.
Kan kiisi kale waaye aabbahaayo fariin u dir.
Okay, maalin saddexaad maa soo wadaa?
Ya, maanta taa waxa soo wada wax kale waaye, kan le maka jawaabi kartaa.
Okay, diyaara. Macnaha aabahayga fariin u diraa.
Haa, Maxamed Xajiyo.
Maxamed Xajiyo Cali.
Haye, u dir.
Okay, aabbo, cimri dheer iyo caafimaad Ilaah ku siiyo.
Aamiin.
Aabbo, dembigaaga Ilaah ha dhaafo.
Aamiin.
Aabbo, waa mahadsan tahay inta aad iisoo qabatay. Aabbo, waa mahadsan tahay intaad isoo barbaarisay oo wixii wanaag iyo xumaa aad isoo kala bartay. Aabbo, waad mahadsan tahay in aad ii wakiilatay, yacni anigoon gaarin yacni goobtii shaqada. Aabbo, waa mahadsan tahay sidaa iisoo barbaarisay, waxbarashadii aad iga soo dhiibtay, labiskeygii aad iga soo dhiibi jirtay, cuntadii guriga iyo waxyaabahaas oo dhan. Horta maasha Allah, waa ku mahadsan tahay aabo. Waxaanu kugu duceynaa insha Allah inuu Ilaahay dembigaaga dhaafo. Waxaad aada u xasuustaa inaad igu aamintay lacagtaada oo dhan, maadaama aabo khasnajo ahaa anoo yar. Yacni maasha Allah, farxada ay tahay, taasna waa kusoo indho furtay. Sidoo kale aabo, waa ku mahadsan tahay sida qurux badan ee aad yacni kalsooni badan isiisay, maadaama yani asxaab badan ama saaxiibadaada dadku waaweyn ama oday dhaqmeedka markay ku imaan jireen oo anigana booskaaga dhan aa ka kici jireen. Macnaa dad waxaa jiro yani bax la dhahayo ama caruurta laiska fogeynayo.
Maasha Allah, adigu waa joogay?
So marka, Yani waa joogi jiray. So waxaa ka sheekeysanahay wax dhan dhigaaga maqli jiray oo gacan yara u ahaaba mar kastaba. Marka yaraanteeda ilaa iyo kasoo aqliyaystaba. Marka aabo, everything waa mahadsan tahay. Waxaa Ilaah kaga baryaa insha Allah Jannatul Firdaus, cimrigaagana intuu jiro Ilaah caafimaad ha kuu gaarsiiyo. Aab macaan, I love you. Minerale, minerale isku kaseenayo.
Magacaas isku taqaani?
Minerale, ha.
Okay.
Minerale isku kaseenayo. Marka aabo, I love you so much.
Maasha Allah, Ilaah ku daaya aabaha. Fariin qurux badanaa u dirtay, waana mahad celisay, aad waa mahadsantahay.
Aabi, amiin. Because waxaa dhihi karaa horumarkan waxyaabahan oo dhan in iska dambeeyay.
Maasha Allah.
Because 19 some 19 meesha lagu dhaawacay, meesha lagu dhaawacay dukaankiina asagaa furay, wuxuuna furay 1989.
Asagaa soo aas aasay.
Asaas oo asaasay ganacsigaas.
Masha Allah.
1989 al furay ilaa iyo 27 August ma lagu dambeynin, anaa ugu dambeeyey, meeshana waa la xiray. So
Waa kaas maantana dee heerkaas iyo horumarkii iyo wixii waa sii waday, tacabkii aabaha maad khasaarin la dhihi karaa.
ma khasaarin Wallah ma khasaarin, waa ku faraxsanayba.
Maasha Allah, sinuu kugu faraxsiiya kulley.
Exactly, wuu daawadaabo.
Wallahi.
Bahay gacalow gesigii laga beero wanaa.
Keef cad oo ku salaamay. Waxaa waaye barnaamijkan aabaha fariin u dir.
Aabahee? Aabahee horta oo xiise. Fariin nooca u dira muuqaalka horta muu daawanaa social media ma daawada aabahey.
Lacalla waa la tusaa.
Lacal haa, walaale inay tusaan.
Ugeeya walaali kiki, walaalaheed ugeeya.
Way ku daawadaan iyaga Wallahi way ku daawadaan.
Wallahi de. Waa u geynayaan marka.
So iyaga u geynayaan. Aaba u geey maqlusiino telefonka la orda dhegta u saara. Aaba maxaa leeyahay horta, aabahey he is my best friend. Saaxiibaan nahay. Waxaa waaye waxyaabo badan wax kasta oo u sheegtaa, ma fahantaadi? So aabahey waa ugu xiisay, saa-idaa kugu xiisay aabo, waa ku jeclahay, waa kugu faanaa. Adi la-aanta aan waxba ma ihi, ma fahante? Yani heerka maanta aad joogo adi madaxaaga kusoo gaaray iyo ducadaada iyo yani garab istaagaaga iyo taladaada iyo waanadaada. Marka aaba aad aad umahadsan tahay, waa ku jeclahay, weligeena maku ilaawayey. Aabaheeyaa tahay, aabahey bas matiid, saaxiibkeyaa tahay, waa kugu faanaa. Intee nolol jirta nolow.
Aamiin yaa rabbi.
Adduunka raaxo ku dhameyso, aakharana janno insha Allah.
Aamiin yaa rabbi. Fariin qurux badanaad dirtay. Thank you so much, Kiki.
You welcome.
Cumar Maxamed Xajiyo.
Abu abu ajiya ku
Armeheena aabbahaaga fariin u dir.
Aabahayga fariin, aabale ma fariin loo diraa?
Ah, aabbale waay maanta.
Maanta mawduucaaga kusaabsan yahay.
Aabbo waaye.
Fariin loo diro, okay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta aad iyo aad ugu mahadsantahay, su-aal qurux badan waaye. Intaan aabahayga fariin u dirin, waxaan halkaan aan maaragtay xasuusinaa ama u ducinaa dhammaan inta aabbayaalkooda dhintaan, Ilaahay naxariista janna ha siiyo insha Allah.
Amiin yaa Rabbi.
Inta aabla-aan soo noolaata dhammaantiin insha Allah. Waxaan rajaynaa inaad jannada isku arki doontaan hadduu Ilaahay diidan. Inta hadda aabbayaalkooda ay nool yihiin, cumri dheer iyo caafimaad Ilaah u siiyo. So aabahayga fariinta u diraa waxay tahay fariin iyo duco isku jirta u diraa.
Amiin yaa Rabbi.
Aabbo macaan, Caafimaad taamah iyo cumri dheer iyo cibaado suban Ilaah ku siiyo, insha Allah.
Aabbahay gacalow, gesigii laga beero wanaag.
Maanta waxaa chance ku siinaa inuu aabahaaga meeshaan aa fariin uga dirtid ama wax lay dhahay soo aabaha fariin u dir waa la dhaafay barnaamijkan.
Sax, horta Saamiye, aabaha Ilaahu naxariisto, wuu geeriyooday.
Ilaah naxariisto. Aabaha inuu nool yahay maleynayo, sorry.
Ha, uu geeriyooday, Ilaahu naxariisto isaga intii dhimatayba. Laakiin aabahay waa aaba igu soo tabcay, aada igu soo dadaalay aniga intii la dhalatayba.
Maasha Allah.
Waa aaba runtii. Wallaahi, 21-kii.
Goormuu dhintay? Oo Ilaahay naxariisto.
Marka, haa,
Ani waa iga nasiib badan tahay, at least waa aragtay, ani xataa waa arkin.
Maasha Allah, waa arkay. Ilaahay ha u naxariisto aabayaasheen iyo intii kale uu ka dhintayba, biidn Illaahi kariim.
Amiin yaa
Marka runtii wallahi aabahay sifooyin aada u wanaagsan buu lahaa.
Maasha Allah.
Uuna soo baray sifooyin aada u wanaagsan, sida dadka loola macaamilo, sida maxay haytooy tarbiyad wanaagsan, ixtiraam, wax badan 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 buu aabahayna baray. Inaan maxay hayto waxaan xaqa u leenahay aan qaadano, waxaanan xaq u lahayn inaanan qaadan. Ilaahay aabahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga Allah ha u nuuriyo.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi.
Insha Allah, biidn Illaahi kariim, biidn Illaahi kariim. Markasta waana duceeya, Ilaahayna ducadeyda Allah iga aqbalo.
Aamiin yaa Rabbi. Sorry abahay, haddaa ku xasuusiya ani inuu aabaha nool yahay muday kooda hore inaa ku weydiiyeen, laakiin caadi waaye, waa u ducaysay meeshaan yani aabaha waa u ducaysay. Ilaah u naxariisto aabayaashii Soomaalida dhan iyo aabayaasha dhan intii geeriyootay. Aad u mahadsantahay abaha.
Runtii wallahi emotional baan noqday.
Yaa, waa dareemi karaa, waa dareemi karaa.
Hadduu noolaan lahaa, Allah ha u naxariisto, wax badan waan ka sheegi lahaa waqti xaadirkan, laakiin waxaa diidaysa emotionalkayga aan noqonayna wax badan kasii sheego.
Waa fahmay.
Marka Allah ha u naxariisto.
Haya baay, aamiin yaa Rabbi. Ledan cudi.
Sami Axmed.
Sate. Maanta waxaa ku dhahaa aabbahaaga macaan fariin xaggan ugu dir. Wax alla waxaa rabtid dee aabbaha. Waa ogay, waa u xiistay.
Okay, aabahay ma farin u diraa?
Ha.
Wallaahi aabo macaan, xaggana kaa salaama horta, YouTube-ka Saamiya kaa dhex salaamaya midda horeysa. Midda labaad waxaa ku leeyahay zaa'idaa kuugu xiisay inaad dee fogaado. Waxaan xiisay mugtahay aabo, aabahay mugtahay. Saamiya horta wax ku sheegay, aabahay wuxuu ahaa qofka like guriga waan dareemi jiray inuu joogo camal.
Wallaahi maasha Allah.
Aabahay intee aaday, intee ka baxday?
Uu ku tabi jiray.
Ha, uu dhihi jiray. Laakiin hadda like wixii oo dhan aa xiisay, aabal intee ka baxday, Ladan maxaa ku dhacay, Ladan maxay usoo dahday, like wii welweli jiray mar walba.
Waxaasaa u xiistay.
Maxaas laakiin hadda waa xiisa, hadda qofkii dhahaa aabaladan intee ka baxday gabadheedii, aabe dhahayo, walaa zaaid aa ugu xiisaa.
Maasha
Zaaid aa ku jeclahay. Waxaan rajeynaya insha Allah mar dhow inaan is arki doono, wada kulmi doono.
Insha Allah, Ilaah ku deysta aabahaaga, anigana intaa ka salaamaa.
Aabbahay gacalow, gesigii laga beero.
Aabbahaaga meeshaan fariin uga far maanta, fariin u dir, waxaa tidhe.
Hal fariin basa?
Waxaa tidhe.
Horta waxaan dhahayaa aabahay waan jeclahay, aad baan u jeclahay, isaguna aad ii jecel yahay. Xalay aaba macaan waan kuu xiisay, waana rajaynaya inaan dhowaan kulano. Wallahi aaba marka maqlaa emotional noqday, laakiin aabahay waan jeclahay, aaba waan kuu xiisay, waana rajaynaya inaan dhowaan kulano.
Meeqa sana kugu dambeysay?
Hadda 8 sano, 8 sano aabahay ma arkin.
8 sano. Way abaay.
Waan u xiis wallahi, aad baan.
Socohe, baxay, maxaa sukuusaa? Aabaha u tag.
Waqtiga ay diidaa u tag lahaa aabii soo dheeree.
Insha Allah waa kulmaysiin.
Insha Allah waa kulmaynaa. Waana noo xiis, aadna waan u jeclaa aabahay Maxamed.
Maxamed, ay aaba Maxamed waa salaama, anigana aad iyo mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsanta.
Aabaha macaan inaa fariin u dirtid.
Aabahayga halkan maadaama uu ka fog yahay, yani muddana isku keen dambeysay, aad macan waa kuu xiisay, waan ku jeclahay. Insha Allah goor dhown inaa xagkaaga imaada rajeynaya.
Insha Allah.
Oo agtaada imaada, aab macaan. Love you. Aabahayga waa jeclaa, waa xiisay.
Thank you. Wallahi zaaid aa ugu xiistay.
Zaaid.
Okay, waayahay. Aad iyo aad.
Keen ada teleefonka wax adina kaa duuwe.
Okay, ani aabahay ma noola, so aabahay weligay ma arkin xataa, ma aamine, aabahay weligay ma arkin. Wuxuu dhintay aabaheena caloosh ku jira. That's why aabahay yaraanka xaafadeena. Laakiin waxaa halka ka salaamayaa aabayaasha Soomaalida oo dhan. So waxaa aaminsanahay aabo kasta oo Soomaaliya inuu yahay aniga aabahay. Aabo kasta oo Soomaaliya Waa aabahay. So markaas hooyadii ay soo korisay, alxamdulilah, aaba la-aan ma dareemin weligay. Waa dareemaysaa aaba la-aan way kaa maqan tahay, laakiin so mar walbaba yani anoo weynaa dareemay, maadaama ay dhashay hooyo adag oo karti badan oo isoo dareensiinin weligeed inaan agoonahay ama weligeed dareensiinin inaan aaba la-aan ahay. Inkastoo markaa weydiiyo qaab igu sheegtay ay weyni jirtay markaa yaraa, laakiin ugu dambeyntii markaa weynaato waa ogaanaysa xaqiiqada dhabta inaa aaba la-aan tahay. So aaba la-aanta aad iyo aad bay uxun tahay. Badankeenana yani aaba la-aantu waxaa qofka waxaa ka maqan kolley qof aabahii hooyo soo koriyeen iyo qof hooyo keliya soo korisayna way kala duwan yihiin. So aabbo milihii, laakiin waxaan haystaa aabayaasha Soomaalida oo dhan.